Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkii Guusha Nolosha. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogteen. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Meesha maanta waxaa ku haynaa, waxaan idiin diyaarinaya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, orba inaad ka faa'iideysatiin. Kuleelaa la galay guryaha, waxaa waaye nama qaadaan, ma fahanteen? Kuleelaa la galay guryaha, nama qaadaan. Waxaa ka wada guriga mala joogi karo. Banaanka dheer hadaa kasoo dhamaatid, ilmaha aagiis xataa kusoo dhedheersiis guriga dhexdiisa, haddana ilmaha waxay rabaan balakoonka inay joogaan. Haddii guryaha aad balakoon kale aad degan tahay, dabaqyada aad saarantahay, ee haddii kale oo guryaha dhulka hoose aad degan tahay oo qasiin house-ka ah, waxay u baahan yihiin ciyaalka inay banaanka biyo ku dhedheelaan, ama bistoolada ahaato ama biyihii baahash ku jiro lagu dhex shubay ha ahaato. Marka intaas intaanu guda gelin, waxaa rabaa marka inaa cashada ay cuni lahaayeen aan diyaariyo. Meeshaa marka saa ujeediin, hilibkaas ayaa meesha noogu hayaa. Hilibkan ayaa halkan ku karinaynaa. Markaa biyaha ku kariyo oo xawaashkiisa iyo wixiisa ku daro, kabacdina insha Allah waa aan shiili doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Wuu noo soo karay hilibkii, biyihii wuu gursaday. Dheecaankaas yarka bariiska ayaan ku karsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka hilibka ka bixbixinayaa, hilibka markaan ka bixbixiyo, birtaawada dabka soo saartay, waa shiilaa. Wixiis dhan, cusbadiisa, wixiis dhan wuu wataa, waxba uma baahno. Bis wuxuu u baahan yahay inaan saliidaas u gadgediyo, sababtoo ah markaa saan u gadgediyo oo saan aan u shiilo, caruurta way jecelyihin, way cunayaan. Video waa video ka horey, saan oo kale hilib u karinaaye. Markaas maraqa ka caweynay, gabar baa waxay dhahday, "Abaa, hilibka ilmaha marka la shiilay jecel yahay, ay jecel yihiin." Yaa waa ogaha abaa, sax waaye, marka la shiilay jecel yihiin, beentaa ma ahan. Laakiin maalintaas maraqa bisa ayaga ka siinayay, cadcad inaa kasii waa rab, laakiin way ay diideen. Kadib laakiin hilibka saxanka ku jiray sidaan oo kale u yeelay, waa aan shiila, way cuneen, maasha Allah. Intay ka cuni karaanay ka cuneen. Marka saasa ugu gedgedinaynaa, saa ujeediyeen birtaawada. Maasha Allah tabaarakallah, macaantiisa inaba caadi ma ahayn aan ku dhahay. Casho isbishal ahayd, yaa casho sharaf leh ay ahayd. Alxamdulilah, mahad iskale. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Codkeygan ka raali noqda. Saakay waxaa waaye samboora wuxuu igu kacsan yahay, aada iyo aada igu kacsan. Marka waa idinka raali gelinayaa. Hadda dhowna waa aan soo toosay. Marka soo dhawaada. Marka walaalahayga, please channelkayga hadaa ku cusubtaa, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan. Hore haddaa ila joogi jirtan, aada umahadsantihiin. Liketa iyo shareta insha Allah waa dhinaciina. Digsiga markii aan ka shubay maraqii, waxaan ku miiray baaquli kale ayaan ku miiray oo basashi iyo wixii hadaa aan ku daraa ka noolooleed. Marka bariiska markaa karinaya, basash inay ku dhamaataa jeclahay aniga, oo hadhow basan aan laga arkeynin. Karootadaas hadda ku daray, karootada iyo basasha isku qaleynaya. Markii xoogaa aan isku gedgediyo, waxaa rabaa bariiska ayaan ku shubayaa. Kamerada intaas ma aan idiin duubin. Iyo marka aan biyeynayay, biyihii hilibka aan ku kariyey ayaan kas yar ugu daray, iyo maxaa la dhahaa, ilaah kuma sama diiday, biyo yaroo qandaca oo aan karkarshay ayaan ku shubay. Bariiska hore ayaa u qastay oo ii diyaarsanaay, marka biyo badan ma u baahno. Marka dhameeye waa isku soo laabaneynaa. Shaqadii gudaha way iisoo dhamaatay, banaankaa bilaabay. Kow, dhulka markaa xaaqay, qorax waxaa jirta shalay, subxaana malikul quduus, aad iyo aada u kuleel badanaa jirtay. Haddana galabta dambe guriga gadaal ayay ka haysaa balkoonkeyga aniga qoraxda. Fadhiga waxaa laga kala cararaa, qolalkaa la aadaa markii samarka anaga aa gaarno. Inkastoo geed hadda lasoo dejiyay, bahal yaroo guryaha lagu xirta aan ku xiray, laakiin xoogaa waxaa waaye difaac yara leedahay, laakiin saa-id ma ahan. Sida hore way dhaantaa, alxamdulilah. Wax yar ilwaali waa la joogi kara, laakiin awal fagaarta laga gadi jira guriga, waa laga qaxi jira fadhiga. Ilaah kuma diiday. Marka inaa alaabtii wixii meesha kala yaalo kala aruuriyo, maalin dhexdaasa wixii yaalo dhanaa qashino, kartoon wixii lagu dalbo dhano oo alaab aan ku dalbana halkaas dhigeynay. Caagadaha caanaha ayagan meel gooniya lagu ridaa, halkaasaa la dhigaa. Markii bataanaa qaadnaa oo soo tuurnaa, hal maraa furnaa, kaara lagu furaa meesha qashinka. Marka asxaabta qaaliga ah, wixii oo dhanaa kala aruuriyey, way ii diyaarsaneed meesha. Waxyaro waxaa yaala dhulka carada yaanyuurta markii ilmaha ay ka bixinayaan musqusheeda ay hagaajinayaan ee dhulku dadaadiyaan. Intaas waxaas intaa gurgurbinaya, marka waqtigay noqonaysaa. Haddana orax xunaa jirtay baryahan, madaxa saa-id la igaga hayaa, marka ma u dul qaadan karin. Waxaa suubi marka hoosha horaan ka dhameeyey, wixii dhulka yaayaalo dhan waa aan dhameeyey. Kadib marka roogaga ayaan dhaqanaya. Saa ujeediin meeshaan roogaga ayaa waxaa u dhaqay kal iyo laabaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah.
Kal iyo laabaan u dhaq, si kale ma u taqaaniin, walaalaha qaaliga. Waa ujeediyay. Marka rooga meeshaan feeraha aan ka jibinayaa oo shaqo karana ka haya, shaqo karan, sababtoo ah waxaa waayey samaraa la galay. Midka ii yaalo markaa iska xilliga qabowga markii la gaaro ayaan rabaa kan inaan fidsado, insha Allah, hadiiba aan noolaha oo intaas naf Ilaahay igu gaarsiiyo. Wuu fudud yahay kan, wuu sahlan yahay, dhaqitaankiisana wuu sahlan yahay roogan, ma fahanteen? Marka balakoonka gadaale usoo qaatay, tubada biyaha soo xiriirsaday. Boga maxaa kaa dhahaa, si kale ma u taqaanida, bogaan ka garaacay yaa war iyo dhammaantiisa. Kuraasta aan ku fadhiisanayna waa kuwaana, ayakane gadaal la dhigay, meesha balakoonka iska yaaleen. Boorka adduunka, balakoonka gurigaha la degaya markay xaafado ku dhex yaalaan beela waaye balakoonka. Inkastoo dabeel ay jirtay ee wasaqoobaya, laakiin haddana way kala yasiran tahay. Anaga laakiin dabaqeena jid ayuu saaray, laamiyuu saaray, mafahanta? Horena waa idinku sheegay. Marka waana arki doontiin kursigii maxay noqdeen. Marka inaa lillahi wa inaa, boorka adduunka, daaqadaha gadaal, fadhiga ya boorka adduunkan ku dhaha, waxaasoo dhana kal ilaabuu dhaqay. Daaqadaha kor xataa markaa dhaqaayay maana idinla qaybsanin, intaa xoogay ku daahay. Marka boosaa kasoo qaatay, 2 saac boosahan qaatay, intaa ka bax fak sararteedaan tagay, waa nastay. Marka aan nastay kabacdi waxaa usoo laabtay daaqadaha inaa dhaqo. Markaas madaxa wuxuu ii xanuunay, madaxii intuu igu kaco wuxuu ii xanuunay si xun, ma huraarsan karin aan ku dhahay, iska day camera aan duubay. Marka fagaartaa ka gediyey, markii aan tirtiray oon dhameeyey daaqada oo tartiibteeda dhulkale saas u socsoco karo le camera idin duubo, ma fahanteen? Waa biiraacsiinaya. Marka oomadii istiraashadii aan kusoo dhaqay, hadda saa ujeediin, tubadii qaatay, waa loogu furaan ku dhahay. Inta waxaa soo xigo fadhiga daaqadiisa iyo qolka wiilkeyga fadhigii daaqadiisa ayaa halkan soo xigto. Waa ujeediin. Marka saasa u raacsiinayaa. Markii aan gabagabeeyana see noqoto waa arki doontiin. Intan waa kanaa, cashadan waa tanaa, saasay inoogu ekaatay. Saa ujeediin, hilibkii waa kaasaan, salaatadii barbarooni iyo basashaas iyo karootadaas gooni u shiila, ayagana waa kaasaa, mooska, bariiskina waa kanaa, bariiskiyo asigana aada u macaan badan oo hilibkiisa iyo adduunkiisa wato, waa kanaa, saanoo kusoo baxay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa inaad channel kor iigu soo qaadaan. Waxaa idinka codsanaya inaad channelka like iiga badisaan, more aa like ii saartaan, more of viewskay kor u kaco, more dad badan igu soo xirmaan waaye, ma fahanteen? Subscribe-ka gadaal oo ka imaanaya, waa iska imaanaya subscribe-ka, laakiin waxaa idinka baryaa inaa iga caawisiin inaad like ii saartiin, maxaa la yiraahdaa, soo viewskay kor ugu kaco ee dad badan ii daawadaan, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Kalilaab waa idin jeclahay inta igu xiran oo igu xiran sida quruxda badan ii daawato, waa idiin mahad celinayaa meel walba adduunyada ka joogtiin. Inta kalena waxaa leeyahay kusoo xirma channelka, ka faa'iideysta, wax badanaa ka heli doonteen, insha Allahu tacaala. Waa kana gadaal oo gabagabowday shaqadeedii, biyahaas way qalalayaan, roogagii waa war, waa kuwaana yaa, maasha Allah tabaarakallah. Kana waa kana, asigana waa dhaqay. Kan waxaa waaye hadda ka hore caloosha iska jirjiro, marka waa ku jiimey jira, ma fahanteen? Hadda wiilkeyga isticmaalo yaanyuurta, laakiin ugu kaadis, yaanyuurta ugu kaadis, kaadina ma aheene, sheeko kale waa yaanyuurta ku yaa, sheeko kale oo yaanyuurta ku saabsan waaye, wax ma ogdeyne. Marka yaanyuurta uuna calaayta xaal uga kaadisaa dhihi karaa, ma fahanteen? Marka wuu xanaaq wiilkeyga, waxaan dhahaa waa ku dhaqaa hooyo, waa u dhaqay, waa kaasaa. Meeq saaca ma taqaaneen, walaalaha qaaliga ah? Markii aan soo nasta kabacdi amaada videogan aan gabagabeeye, waxaa waaye waa 4 saac iyo maxaa lahaa 5 daqiiqa ahayd videogan. Magaalka waa kaasa saasoo u ifaayaan ku dhah, maali cadeeyaan umaleysaa. 4 saac habeenimo waaye 5 daqiiqa yaa. Ambara meeshaan ila joogto, waxay taagantaa ku caawinaya aniga. Waxaan dhab maxaa iga caawinaya, shaqada waaba gabagabaystay. Marka waa idin salaamaya, videoga xiga intaas kaga soo noqonayn hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Please noo sii share gareeya ee like-tana ii saara channelka. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.